رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Baabu salaati aljamaaca, kitaabkeeni Adurar Albahiya. Salaatu ljamaaca hiya min aakadi sunani. Wuxuu ku bilaabay sheekhu salaada jamaacadu hiya min aakadi sunani, waa sunnooyinka kuwooda la adkeeyey. Sunnaha laba loo qaybiyaayo, mu'akad iyo hayr mu'akad. Marka sunan mu'akadaa jira oo aada iyo aada loo adkeeyey, sida uu isagu hadda ku tirinayo. Salaada jamaacada ayaa ka mid ah, salaadaha ciidda iyo ayaa ka mid ah, siday fuqahada qaar ay u tiriyaan. Marka waa masaa'il aan laysku raacsanayn. Min aakati sunani, salaatu ljamaacati laysat min asunani, bal hiya min furuudi alacyaan cala alqowli alraajix lirijaal. Sidaasaa sax ah, salaada jamaacadu inaynan sunno ahayna ay tahay waajib iyo farad ragga, qof walbana gooni looga rabo oo fardu kifaaye xitaa ayna ahayn, raggana laga rabo. Waana adilo badan ayay leedahay oo fii hada albaab ina wada tusinaya. Yani rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam marka uu leeyahay waxaan damcay in salaada loo aqimo, intii la aadaamo oo loo aqimo aan qof idhaahdo dadka tuji, aniguna intaan baxoon gruubka haysto oon xaabo soo guranno inaan guryo kusoo gubno dad aan tukanaynin. Yani arrintaas sunno maaha, waa howl adag waaye. Rasuulka waxaa la dadka yacni sidaa bi hada alficli lama gaadhsiiyeen haddayna waajib ahayn. Waxaa ka mid ahayd rasuulka sal alla alay slam mulaasimadiisii iyo siduu u laasimi jiray yacni jamaacada. Xitaa salaatulkhoof iyadoo lagu jira baa la yidhi ciidanka hala qaybiyo oo laba gruub loo qaybinoo iyagoo taagan oo cadowgii hor taagan bay gruubba mar sujuudayaan, gruubba mar rukuucayaan. Marka sunno hadday tahay waa la iska tukan lahaa. Waxaa ka mid oo kale adilada ku tusinaysa rasuulku sal alla alay slam inuusan u ruqsaynin dadkii aadaanka maqlayay. Qofkii salaada marka la tukan aadaanka maqla inuusan jaanis u siinin inuu gurigiisa ku tukado oo loo diiday. Ibnu Mascuud baa ka mid ah hadaladii uu lahaa: waxaanu is arki jirnay annaga oonu arkin qofna munaafiq macluumu nifaaq ilaa qofka salaada kadib maray. Yacni ruuxii salaada ka daaha waxaanu u arkaynay inuu yahay munaafiq macluumu nifaaq, weliba ay nifaaqiisi iyo maaragtay munaafiqnimadiisu ay iska cadda. Qofka waa la keeni jiray safka iyo salaada isaga oo laba ruux ay labada dhinac ka wadaan, yuhaadaa bayna arajulayn, laba ruux. Marka adiladaas marka laysku ururiyo oo laysku daro, waxaa kuu muuqan inaynan salaada jamaacadu ahayn sunni ee ay tahay waajib. Sidaasaana xoog badan. Hiya min aakid, marka manhajkaa uu maray waan garab maraynaa, yani qaabka isagu u qaba min aakadi sunan ui sunnooyinka kuwa la adkeeya mee waa waajibaadka. Wa tancaqidu salaatu ljamaaca, waxay ku guntantaa bithnatayni, laba ruux. Laba ruuxna salaada jamaacadu way ku guntamaysaayo. Salaatuljamaacadu ilan salaatu jamaacadu fadli gooni ay leedahay. Salaatu ljamaacati tafdul min salaati alfadi aw alfard bi 25 daraja aw bi27 daraja. Marka waxay isdheeryihiin 25 ilaa 27 darajo ayay dheertay. Marka sidaas daraaddeed laba ruux way ku guntamaysaa. Waxyaabaha ay ku kala duwan xagga fuqahada iyo xagga naxwooleyda, naxwada jamaacada laba looma yaqaanee tahniya la yidhaahdaa, yacni mufrad iyo tahniya iyo jamac waa wax saddex ka bilaabma. Laakiin xagga salaada marka la joogo jamcu laba wax ka bilaabma wey. Watancaqidu biithnatayn. Waidaa kahura aljamcu, haddii jamca dadku ay bataanna, kaana athawaabu akthar. Haddii mar kulama ay bataan dadku, waa kulama ay ajirkuna sii badanayo. Idaa kahura aljamcu kaana athawaabu akthar. Wa tasixu, way ansaxaysaa salaadii bacda almafduuli, qof laga fadli badan yahay ayay salaadu waa lagu daba tukan karaa. Marka alaslu ana asalaata waa cibaada.
Waana ansaxaysaa gudashadeedu khalfa kulli musallin, qof kasta oo tukanaya hadduu la yimaado arkaantii, waana ku ansaxaysaa salaadu khalfa kulli barin wa faajir, sidii taxaawiyaha iyo keyrkiiba caqaa'idda ay odhan jireen. Qof wanaagsan iyo qof aan fiicnayn, qof muslima sidiisaba hadduu yahay salaada waa lagu daba tukan karaa. Asxaabu rasuulillaahi baa ku daba tukan jiray dad markaa xitaa khamraysan oo khamradii cabay oo saqraansan oo dhahaya salaada ma idin ziyaadiyaa, salaada subaxa labaan tukanay laba kale ma idinku daraa, ish ra'yaku? Oo ay leeyihiin iyaguna saaka dhanba ziyaado kama naasuulin, ziyaado baan ku jirnay. Marka waxay ku tusinaysaa intii qofku hadduu muslim yahay salaada waa lagu daba tukanayaa. Marka masaladaas waxay ku baxaya yani qof aadan ogeyn wax shirki iyo wax gaalnimo aadan ku ogeyn waad ku daba tukan. Dadka mastuurul xaalna way yidhahdaan kutubta qaarkood, qof iska asturan, qofayna ogeyn anagu faarfaari mayno maxaad aaminsan tahay iyo masale hebel maxaad ka aaminsan tahay iyo dhowr qof muslim oo tukan hadda arta ku daba tukan, sidaas wey. Marka tasixu way ansaxaysaa bacda almafduuli, qof dadka mafduulka oo laga fadli badan yahay waa lagu daba tukanaya. Yacni qof faadila baa jooga meesha, qof caalima baa jooga, qof waxaa jooga maaragtay qaari'a baa jooga, dad fiican baa meeshii taaga. Wamaca dalika qof aan saa ahayn baan ku daba tukan karnaayo, maaragtay waa lagu daba tukan. Wlwlaa sida habboon, laakiin sida habbooni waa an yakuuna alimaamu, inuu imaamku yahay min alkhiyaar, dadka akhyaarta waa khiyaar waa dadka wanaagsan oo salaaxa iyo wanaagga lagu ogyahay, waa inuu yahay qofka imaamka. Wayaumu rajulu, ninku imaam buu noqon binnisaa, haweenka raggaa tujin. Walal caksu, sidaa oppositekeedu ma jiro oo dumarku rag ma tujin karaan. Sidaas wey manhajka saxdaa. Yaumu rajulu binnisaa, ragga ayaa waxay ay tujinayaan dumarka, walalcaksu laakiin oppositeku maya, sidaa bedelkeedu maya oo haweenku ma tujinayaan. Waalmuftaridu, qofkii muftaridka ahaa oo waajib tukanayay, bilmutanafili buu ku xidhan karaa. Qof sunno tukanaya waa ku xidhan karaa. Oo Mucaad radia allahu canhu wa ardaa markuu kusoo tukado rasuulka cishaayiga lasoo tukado, waa kii xaafadoodii markuu tago masaajidkoodii ku yiilayna dadka isagaa tujin jiray, isagaa dee ugu diin badnaa, ugu qur-aan badnaa. Marka isagu sunnay u tahay oo waajibkuu soo tukaday, sunnuu tukanayaa cishaayigii oo laba ragcadood sunnaha kadib iyaguna way ku xidhanayaan, way dhammaystiranayaan. Qofka haddaad ku tukato, haddaad ruux kale oo salaad kale tukan ku daba xidhato, yacni adigii isaga salaadaadii baad adigu tukanaysaa. Hadduu laba intuu ku tujiyo sunno ah uu salaada ka baxo, ka bixi maysa, adigu afartaadii dhamayso ama saddexdaadii wixii aada lahayd baad dhamaynaysa. Walmuftaridu, marka qofka waajibka tukanayay bilmutanafili, kii sunnaha tukan jiray wuu ku xidhan karaa, jamaacana way kaaga walcaksu opposite-kuna waa sax, sidaas sida kasoo horjeedana waa sax. Oo waa maxay? Mutanafil sunno tukan baa nin waajib tukanaya ku xidhanaya isaga. Nin baa waajib tukan, rasuulku waa ka yidhi qof baa soo galay oo yaa ku sadaqaysanaya, yaa la tukanaya, yacni jamaacu rabaa ninka waa inuu fadli helo iyo ajir soo lama rabo. Marka laba nin baa ku xidhanay, intay istaageen ku xidhay oo la tukaday. Marka iyagu sunnay tukan, isaguna waajib buu ka hore tukanaya. Iyagana marka ninkana ajirkiisii jamaacada waa helay oo waa laga badbaadiyey inuu munfarid uu noqdo. Marka labada qayboodba waajib iyo sunne si walba waa. Hadda salaada taraawiixda oo kale marka la tukan bay inta badan dhacda, taraawiixdii lagu jiraa timid, ayib, salaadii maada tukanin adigu cishaayiga, cishaayiga aad ku xidhanaysaa, cishaayigaagii ayaad ku xidhanaysaa sunnada ay tukanayaan oo taraawiixda. Laba ragcadood markay tukadaanna intaad istaagtaad dhamaystiranaysaa adigu. Marka sidaas wey. Ayib, watajibu lmutaabacatu, in la raaco imaamka waa waajib, fii gayri mubtilin, wax aan wax burinaynin waa lagu raaci. Gayri mubtil, wax aan salaada burinaynin oo dhan baad ku raacaysaa. Ha, waxyaabaha yaryar iyo misal tusaale hadduu atixiyaadka dhexe ka tagay iyo ka hadhi maysid. Ha, subxaan Allah iyo fulana dhihi maysa, shay iska aan arkaan ahayn hadduu ka tago waad raacaysa, waad la soconaysa. Laakiin hadduu wax waajiba ka tago ku raaci maysid. Ayib, wuxuu ka tegay maalan ragcad dhan buu ka tegay, ama wuxuu ziyaadiyeyba ragcad ziyaadooba leeyahy. Afar markaad tukateen buu hadda salaadii subax markaan ka baxnay buu imaamku maalan mid saddexaad u kacay, miyaan raacayna? Maya, la raaci maayo.
Hadduu soo noqon waayana waa laga goosanaya, waa laga tukanaya. Haddii uu soo laabto subxaana allahda maqlu waxeeyana waa la baraarujinaya. Marka wax khalad ah ku raaca, laakiin wixii ka soo hadhay oon khalad salaada ku ahayn imaamkaad raacaysa. Ayib, sidaas tajibu almutaabacatu fi gayri mubtilin. Walaa yaumu rajulu, ninku imaam u noqon maayo qowman dad oo hum iyaguba lahu kaarihuuna, dad nacaya. Ee qofka dad nacaya inuu imaam u noqdo ma habboona, laa yanbaqi. Dad baan jeclayn, dad baan rabin, dadka masaajidka jooga oo dhani ma rabaan, ma jecla inuu tujiyana ma rabaan. Marka qof saasa iyagu haddayna mar saas noqoto qofkaasi, laakiin inuu tujiyo uu imaam u noqdo ma habboona. Waxaa habboon inuu iska daayo, faraha ka qaado. Ayib, marka walaa yaumu rajulu, ninku ma tujinayo qowman dad oo hum iyaguba lahu kaarihuun, dad nacaya tujin ma. Wayusallii bihim, waa ku daba tuka, yusallii bihim salaata akhafihim, wuxuu tujinayaa imaamku sidaysaba, yusallii bihim yani wuxuu tujinayaa salaata akhafihim, midka ugu maaragtay dadka ugu daciifsan. Akhafihim waxaa loo wadaa qofka u daciifsan salaadii uu tukan lahaa buu tujinayaa dadka. Maxaa laga wadaa? Dadka qaar baa ku jira oo rasuulku ka hadlay sala allahu alay wasalam, waxaa ku jira dalxaaja, waxaa ku jira aldaciifu, waxaa ku jira almariidu, waxaa ku jira alkabiiru, qof weyn baa ku jira, qof jiran baa ku jira, qof danlaa ku jira oo diyaarad ka tegayso oo meesha u taagan tahay maalan oo cararaya, dad badan baa ku jira. Marka dad caruur hooyo ilmihii ka ooyi baa ku jira. Marka waxaa tujisaa imaamku waa inuu mar walba la socdo dadkaas iyaga ee dacafada ah, oo uusan iska macaansanin qur-aanka, oo uusan odhan inuu intaasaan aqrinayaa, uusan xad iska goosanin. Waa inaad dadka aada fiiriso, qof mas-uulaad. Marka mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad adag wey, marka in la fiiriyo waa muhim insha Allah. Yusallii bihim salaata akhafihim yuu tujinayaa qofka ugu daciifsan dadka salaadii uu tukan lahaa, taasa u fudud soomaa, taa tuji adugu dadka. Wayuqadamu sultaanu, qofka suldaanka ah baa la hormarinayaa. Saltana waxaa weeye qofka meeshuu mas-uulka ka yahay. Maalan nin baa hadda muslim dowlad islaama ayuu madax ka yahay, madaxweynaha dowladda islaamka ah. Hadduu yahay dee qof diintii ku fiican oo wixii muslimahoo wanaagsan, isagaa dadkii usoo hormaray oo tujinaya, macnaha isagaa ugu habboon hadduusan isagu qof kale u garanin oo dad kale una hormarin. Imaamka masaajidka joogay isagaa ugu habboon inuu tujiyo. Bimacnaa imaamkii oo jooga dee dad kale iskama tujan iyagoon la warsanin oon la ogeyn oon war laga haynin, iyagoo iska geli maayaan. Laakiin haddii la yidhahdo la geliyo, haddii la yidhahdo loo ogolaado, haddii waa caadi, imaamkiibaa ogolaaday oo u idmay, marka waxay noqonaysaa saltanadii waa sideedii, ama isagaa tujin ama dad kale u gelinaya. Laakiin maa macnaha inay yani meel qof jooga inay fawda iska ahaato, ruuxii rabaayo uu iska galo iska sameeyo maa. Waxaa lamid oo kale rabbulmanzili, guriga ninka iskale. Guriga ninka iskale, guri baa tagnay ba laynaga marti qaaday, ninka guriga iskale baa ku habboon inuu dadka tujiyo ama uu ogolaaday. Marka macnaha ninkii guriga lahaa oo halkaa fadhiya intii laiska istaagay noo aadaan noo aqim, dad baa iska maamulanaya, lama ogola. Rabbulmanzil. Ayb, waalaqra'u waxaa tujinaya alaqra, qofka ugu qirada fiican, yani qofka ugu qur-aan badan ayaa tujinaya. Uma alaclamu, kan ugu cilmi badan ayaa tujinaya. Uma alasanu, kan ugu da-weyn ayaa tujinaya. Tan waxaa weeye hadday kulmaan, yani saddexdan arrimood oo kale, alaqra uma alaclam uma alasan, waxaa kulmay dad maalan wada culimo ah, wada quraa ah, qur-aankii waa wada yaqaanaan, cilmigiina waa wada yaqaanaan. Cilmiga hadda laga hadlay waa cilmu salaa, maaha yaa meel heblo yaqaaniya, yaa naxwo yaqaaniya, yaa hebel yaqaaniya. Salaadii ma la saxaya kulli dadkan cilmigii baabu salaa si fiican ma wada yaqaanaan. Ayib, baabu salaa bay hal meel ka wada joogaan kulligood. Salaada sidii loo sixira, haddii wax ku yimaado sujuud sahwi baa imaanaya, umuuraa imaanaya, salaadii isku meel bay u joogta xagga cilmigeedii, qur-aankiina meel buu u joogaa. Ayib, waxaa kaloo meel u wada joogaa, da-diina waa meel bay wada joogtaa. Hadday sidaas noqoto, alaqra baa hormaraya, kan ugu qur-aan badan.
Haddii ay noqoto oo alaclaa, mararka qaarkood hadduu yahay qofkii qur-aanka u yaqaana, waa aqrinaya, waa macalimiinteenii wadamadii oo kaleed garanaysa, baadiyaha iska jooga, qur-aanka dareerinayo, hawada iska haya, laakiin laga yaabo salaad inuusan tukanayn. Waxaa suuragala inuusan bagaranayn si loo tukado. Waxaa tujinaya marka qofka cilmiga salaada kaga roon, isagoo qur-aankii kaas ka badiyaba, waxaa tujin qofka cilmiga salaada yaqaana oo salaada saxaya baa tujinaya. Ayib, hadday isku wada mid noqdaanna, al asan, qofka ugu da-weyn baa la hormarinayaa haddii salaada qur-aankii iyo axkaamtii salaadaba ay isku si wada yaqaanaan. Waidaa waqtigii ikhtallat ay dhimanto, hadday dhimanto, yani hadduu wax ka maqnaa, naaqis hadday noqoto, ikhtallat salaatu limaam, imaamka salaadiisii haddii ay dhimanto oo macnaha wax ka maqan yahay, kaana dalika calayhi, hawshaa isagay dushiisa saaranta, yani dembigeeda iyo wisrigeeda isagaa. Haddii uu wax ka dhinaato isagaa laga rabaa. Laa cala almu'tamiina bih, dadka ku dayanayaay dembi ma laha. Ayib, marka tusaale, imaam waxaana tujiyeyba aan weyse qabin, imaam aan weyse qabin, marka dadka isaga dembigeedu saaran tahay, laakiin dadka salaadoodii waa sax weeyaan, dadka kale salaadoodii sax bay noqonaysa. Ayib, ida ikhtalat salaatu limaami kana dalika calayhi laa cala almu'tamiina bih. Wa mowqifuhum, meesha ay joogsanayaan, booska ay istaagayaan. Mowqifuhum maxaa laga wadaa? Dadka ma'muumiintii xaggay istaagayaan? Imaam baa tujinaya, imaamka xagguu istaagi? Dadku waxaa waa in moogta, waa diin, waa in laisu sheego. Yani waxaa laga wadaa waxa diintan marka laisu sheego, dad waxay u timid aan weligood muslimiin ahayn, salaadna tukanin, garanahaynin. Markaad adiga shay aadan garanaynin, waxaad u baahantay in lagu bara, sooma ma samayn kartid. Saasaan iska tukan ma oran kartid, saasaan samayn ma oran kartid. Ayib, baabuur aan hadda lagu barin, maaragtay, sida dirawalnimo ma kaxayn kartid. Marka sidaas daraaddeed waa in loo sheego dadka meesha hadday qof yahay xaguu istaagi, hadday laba yihiin xaggay istaagi, hadduu hal ruux yahay hadduu istaagi. Hadday noqdaan hal nin oo weyn iyo cunug yar iyo qof dumar, nin baa wuxuu tujinayaa isagaa tukan iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa matala ama gabadhiisa, xagee kale istaagayaan? Waxaasoo dhan waa wax laga hadlo. Ayib, marka qofka hadday badan yihiin, sida hadda sidaan oo kale, aan mowqifuhum, dadka booska ay istaagayaan waa khalfahu, imaamka gadaashiisa. Hadii imaam halkaan istaago, iyaguna safafkaasay gelayan, wayna ka dambeeyaan, in la garab is istaaga ma aha. Ayib, waa midda ko ila alwaaxida, ruux keliya inuu yahay ma ogi. Manaa imaamkii yaa la jooga ruux, hal qof, ila alwaaxid oo facan yamiini, isagu midigtuu istaagaya. Haddii uu hal qof uu yahay, dhankan midigtaa kasoo istaago. Waa sidii rasuulka sal ly slam Ibnu Cabaas habeenkii markuu la joogay uu la tukanayay, dhankan bidixduu ka istaagay. Marka intuu gadaal gacanta xaggaa dhegta ka qabtay ayuu soo wareejiyey, soo jiiday, xagga u soo wareejiyey, dhinacan midigtuu soo istaajiyey. Marka hadduu hal qof yahay, midigta ayuu istaagayaa. Ayib, waa sidaa facan yamiini. Haddii hal qof iyo hal dumar oo kale isna yimaado, ka waran? Imaam baa tujanaya, waa hadda sheegaya, ninka wuu hormarayaa imaamku, wiilka yarna wuu ku xigsanaya, midigtuu istaagayaa, haweeneyduna gadaal bay sii istaagaysaa. Wiilkii iyadu saf noqon maayaan, hal saf laga dhigi maayo. Hadday laba dumara yihiin, ka waran hadduu ninku keligii tujinaya xaaskiisa? Ila hadduu nin kale tujinaya wuu garab istaagi lahaa. Hadduu xaaska tujinayana, ama hooyo ama walaal, wixii aad maxaarimtaad tujinaysa, gadaal buu qofka dumarkii yuu istaagaya. Ayib, wa imaamatu nisaa, haweenka imaamadoodii. Haweenku imaama samaysanay hadday keligood yihiin? Haa, waa inuu imaamad ay samaystaan, qof tujiyo. Imaamatu nisaa xaggee istaagaysaa? Wasta saf. Haweenka hadday qof dumara tujinayso, waxay istaagaysaa wasta safi, ee safka dhexdiisa istaagaysaa, safka dhexdiisa ayay istaagaysaa. Haweenkii markay saa u taagan yihiin laynka, qiradiina inaga aadaankan soo maray, way aadaamayaan, laakiin iyagaa ismaqashiinaya qirada, laakiin way maqashiinaysaa oo dee safkooda waa inay maqashiiso oo haweenkii ay ismaqashiiyaan iyagu dhexdooda inay istaagaysaa. Maxay dhexdoodu istaagi? Horey may istaagto? Allahu aclam. Sidaasaa sunnaa, laakiin fuqahadu wax badan bay sheegsheegaano. Dumarka waxay dhahan wax sheegsheegaa ku badan oo haweeneydaa horey hadday istaagto dayn mahayaan inay ka hadlaan.
Sidaas daraaddeed dhexda ha istaagtay. Allahu aclam. Wayuqadamu sufuufu rijaal, waxaa la hormarinayaa ragga safafkoodii, uma sibyaan caruurtii, uma nisaa dumarkii. Maxaa laga wadaa? Yani waa sida dad badan baa tukan, rag baa tukan, saf iyo labay leeyihin ama saddex saf, caruur badan baa masaajidka joogta, sufuufka dambe iyaguna gelayaan oo kasii dambeeya, haween baa jira safafka kasii dambeeya, dadkii wada badan yihiin sida hadda masaajidkeena tukano oo kale hadday yihiin. Marka waa ilmihii yaryaraa iyo dadkii waaweynaa hadday hal mar wada yimaadaan, hadday hal mar wada yimaadaan oo laisla yimaado, markaa ilmaha gadaal bay marayaan. Laakiin hadday ilmuhu markii horeba safafka hore iyagaa joogay oo fadhiyey, dad baa gadaal ka yimid, safkoodii laga kicin maayo, way joogayaan, iyagaa usoo hormaray. Lakiin midda laga hadlaa waxa wey hadii hal mar lasoo wada galay, wixii ilmihii gadaal bay leeyihin, wixii dad waaweyne gadaal, dumarna gadaal bay sii leeyihin. Saasa loo tuko. Sufuufu rijaali, yuqadamu sufuufu rijaal baa la hormaray ragga waaweyn, uma sibyaanu dhalinyartii caruurtii, uma nisaau dumar. Walaxaqu bisafi alwal, safka ugu horeeya yaa ku xaqnimo badan? Dadku qofba boos buu leeyahy. Walaxaqu bisafi alwal ululaxlaam, waa dadka caqliga u saaxiibka iyo wanuha garashada. Dadka caqliga iyo garashada u saaxiibka maxaa laga wadaa? Garashadii cilmigii salaaday garanaya, waa dad odayaal akhyaar ahoo cilmiga salaada yaqaano, culimo oo quraa ah. Markaan marar badan dhaho macalimiintii anigoo la hadlay, safkiina waa halkaan, yani safafka horaad leedihi. Dadka macalimiinta iyo dadka culimada iyo waxaa la rabaa inay soo hormaraan. Maxaa jira? Hadday salaadu khaldanto waa inay saxaan, haddii imaamka wax ku dhaco waa in la bedelo. Imaamka hadda salaada subax aqrinaya uu maaragtay uu ogaadaba isagoo salaada markuu bilaabay isoo weyse qabin, uu ka baxaa sooma uu soconaya, waa inuu kan ku toosani bedeli karo, waa inuu qiro aqrin karo, waa inuu salaadii sixi karo. Marka ka waran haddii safka intii ku xigtayba ay qabsadaanba dadaan waxba ka garanayn salaadii, dadaan faatixadiiba aqrin karin. Marka dadka cilmigii salaada yaqaan oo culimada oo macalimiinta oo fulankaba waxaa la rabaa inay safafka hore soo galaan oo iyagu qabsadaan. Ayib, walaxaqu bisafi alawal ululaxlaami wannuha, waa dadka caqliga iyo garashada u saaxiib. Wa cala aljamaacati, jamaacada waxaa laga rabaa an yusawuu sufuufahum, jamaacada waxaa laga rabaa inay safka toosiyaan. Fa ina taswiyata asufuufi min iqaamati asalaa, yani safka toosintiisu waxay kamid tahay salaada toosinteeday kamid tahay. Yani tamaami salaa waa iqaama salaada toosinteeda iyo hagaajinteeda. Marka waa qeyb kamida baa layidhahda, waa qeyb salaadiiba kamida uu safka noqonaya. Marka waa in la toosiyo. Rasuulku wuxuu latusawunna sufuufakum aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum. Walli ama safka waa toosinaysaan ama Ilaahay wejiyadiina iyo qalbiyadiina iskhilaafsiinaya. Marka safka toosintiisu qeyb weyn buu ka qaataa. Cala aljamaacati an yusawuu sufuufahum, safka in la hagaajiyo. Wa an yasuduu lkhalala, meelaha banaanna waa in la buuxiyo. An yasuduu alkhalala, meelaha banaan waa inay safku la xiriiriyo. Maxaa laga wadaa? Laba way noqon kartaa safkii inuusan qofba meel iska istaagin. Dadka ummadaha wadamada inooga soo horreeye dee kulamaa lasoo kala horeeyo waa lasii milmaa, waad ogtihiin oo dinyaraan baa sii dhici. Qolyahan hadda Bakistaaniinta iyo Carabtii inaga soo horreysay ee 50-ka sano 60-ka sano joogaay, salaadaha masaajidooda arag markay tukanayaan qof qof u dhawaanaya ma, nin walba meel buu taagan yahay. Waxaad moodaa in la yidhahay taabani, qofna qof inuu taabto lama, haddaad ku durto waa kaa durkaa, kaasi dhaqaaqa. Dad badan way qabsatay. Marka lama rabo, halaisu dhawaado, taraas halaisku maarata, garabkiiyo hala saaro, mankib bilmankib, garabka garabka saar, alqadam bilqadam, gomadda gomadda hala saaro. Marka halaisku dhawaado. Ayib, ama meel baa banaanaatayba oo soo baxday, hala awdo. Nin baa safka ka dhex baxay oo iska aaday musqusha, ogaaday uusan weyse qabin, qof kala ka dambeyn soo socdo soo gal. Siday odhan jireen shaaficiyadii fuqahada qaar, ee saddex tallaabo haddii la qaada salaada way buraysaan, sax ma ah. Kullu xarakatin laha maslaxatun lisalaa Fahiya tujuus. Dhaqaaq kasta oo maslaxo salaada u ah waa okay, wax dhibaataa male. Bimacnaa saf baad aragtay isagoo banaan, xaggee dad ka soo baxdo buuxi. Marka waa sidaas. Marka hala awdo khalalka iyo meelaha banbanaan oo dhan, an yasudu lkhalala wayatimu safa alwala, safka hore hala dhamaystiro. Atimu safa alwala falwal. Inagaan salaada walba la yidhaahdo oo dadka loo sheego atimu safa alawala falawal, safuufta hore dhamaystira, wayna ka ajir badanta. Khayru sufuufi rijaal, ragga safkooda haddii xitaa la badan yahay, xaggee ugu fiican? Safafka horaa ragga ugu fiican inay galaan. Safafka ugu shar badan ragga waa kuwa u dambeeya. Haweenkana waxaa la yidhi safafka hore ayaan yaa iyagana oo ragga u dhawaaday. Meeshu isku furan tahay, meel isku furan hadday tahay, iyagana safafka dambaa fiican. Waxa meeshaa ku jira marka astur baa soo gelaya iyo inuu qofku salaad degan soo ma rabti inaad tukato khushuucsan. Gabadhu markii safku isku banaan yahay oo raggu safka hore ku jiro, iyaduna ay dee safka ku xiga un taagan yihiin, hadda wixii waa la is arkayaa, indhahaaga waa furan yihiin, qofkii sujuudi baad ujeedaa, marka rag rukuuci baad aragtaa, surwaaladii ku wada dhegan yihiin. Marka sidaas daraaddeed waxaa habboon inay dadku kala qarsoon yihiin oo salaada khushuuc ay leedahay. Marka ragga waxaa fiican haddii masaajidka la yimaado, dadka qaar waxaa laga yaaba arkaysaa intay masaajidka soo galaan bay meelaha dambe iska istaagayaan oo halkaa ku sheekeynayaan oo joogayaan, oo isagoo taagan siduu u taagan yahay buu safka halkaa ka galay. Maanta dhan masaajidka ku dhex fadhiyay, mudduu ku jira, ajirkiina waa ka tegay, waa laga qaatay, oo sufuufta horaa ka fadli badan. Marka waxaa fiican inuu qofku hadduu soo galo safka hore ku dadaalo. Yatimu safa alawal uma aladii yaliihi, haddana ka ku xiga, uma kadalika, sidaa ha u sii wado. Marka asafu alawal falawal, marka waa in la dhammaystiro oo iyaga lagu dadaalo. Ayib, baabu sujuudi sahwi. Sujuudu sahwi yani waa sujuudii sahwigu sabab u ahaa. Sahwi baa salaada ku dhacay, waxbaa khalkhal inaga galay, laba sujuudood baa loo baahanya dhag laga siiyo. Waa goorma? Waa arkayna. Sujuudu sahwi, sujuudu sahwigii huwa isagu waa sajdataani, laba sujuudood wey. Oo goorma la sujuudaya? Qabla tasliimi aw bacdahu. Kitaabku sukaa daba dhigay, shaaficiyadii oo kale maaha, iyo waxay odhan jireen bacda tasliim, laakiin kan wuxuu ku yidhi qabla tasliimi, waa intaan la salaama naqsanin, assalaamu calaykum intaan la odhanin, aw bacdahu, ama gadaashii markii assalaamu calaykum la yidhi kadib. Labadaa meelba waa la samayn karaa, qabla tasliimi aw bacda. Wa biixraamin, xirmashaa lala imaano, allahu akbar waa kala leeyahay markii la sujuuday. Wa tashahudin, atixiyaadna waa lala imaan, atixiyaadkii hore ka duwan. Taasi sax ma. Hada tashahud warada fiihi xadiisun daciifun walam yahbut, ma kuma sugnaanin fiihi xadiisun saxiix, yani xadiid saxiixa kuma sugna oo daciif. Marka tashahudkan dambe tashahud unbaa jira, halka tashahud oo salaada looga baxayay baad samayn. Marka tashahudkaas ma ka horeysaa sujuud sahwigu mise uu ka dambeeya? Labadaba way dhici kartaa, laakiin tashahud labaad la soo celin maayo. Ayb, wa tashahudi iyo wa taxliilin, ka bixid salaadii laga baxo, oo marka dambe waa taxliish, waxaa weeyaan tasliimtii dee salaada looga baxay. Wayushracu, waxaa la jideeyaa litarki masnuunin. Maxaa loola yimaadaa sujuud sahwiga? Litarki masnuunin, sunno laga tegay, sunno laga tegay. Ee fuqahadu way ku kala duwan yihiin sunnaha cabirkiisa iyo waajib iyo rukni, saddexdaas kutubta qaar kala sheegaan, xanaabilada iyo yacni waajib iyo sunne iyo rukni. Laakiin sida guud markaan u cabirno oo sahlan waa un sunni iyo waajib in la yidhahdo, sunni iyo rukni yani in la yidhaahdo. Ayib, marka rukni haddaad ka tagtayna sujuudu sahwi waxba ka tari maayo. Mathalan faatixadii baa laga tegay, rukuuc baad ka tagtay, sujuud baad ka tagtay, dee umuuraha atixiyaadkii dambaad ka tagtay, umuuraha sujuudu sahwi waxba kama qabanayo. Waa in lala yimaado ragcaddii sujuud, lala yimaado atixiyaadkii u dambeeyey, lala yimaado qur-aankii, lala yimaado istaaggii. Howlaha waxba kama qaban karo, wax rukniya waxba kama qaban karo. Arkaanta salaaduna way badan tahay, taqriiban 13 rukni weeyaan. Marka arkaanta waxba kama qaban karo.
Laakiin waxuu wax ka tarayaa waa wixii ka soo haray arkaanta oo sunno ahaa buu wax ka tarayaa. Maalan tusaale haddaan idhahna atixiyaadkii dhexaa laga tegay, atixiyaadka dhexa ma aha rukni. Marka atixiyaadka dhex markaan ka tagnay, sujuudu sahwin baan la imaanayna, booskiisa waa arki doonaa, laakiin sujuud sahwin baa lala imaan. Ayib, litarki masnuun weli ziyaadatina waa loola yimaadaa. Ziyaada hadday dhacdo, walow rakcatan, ragcad baa Allaha ka yeela, sahwan, si sahwiga loo ziyaadiyey. Yacni shan ragcadood baan markii salaada laga baxay baa waxaa lagu yihi shan ragcadoodaan tukanay, waad ku ogaatay, ama hal ziyaada ama shaki baaba ku galayba oo adoo dhexda mari baad tiri salaad ragcaddii afraad baa mise ragcaddii saddexaad? Marka dhamaystir, waa inaad dhamays. Marka ma garan karti inaad wax ziyaadisa. Weli ziyaada walow rakcatan, ragcad ba Allaha ka yeele, sahwan, oo si sahwiga loola yimi. Yani ragcad oo ukas ihi ma jirto, ragcad ukas ah taasi sax maa. Salaadu waxaa wey lambare la yaqaano, laba iyo saddex iyo afar ay kala yihiin, laakiin waa ragcad oo sahwi loo ziyaadiy. Weli shaki, shakina waa loola yimaadaa oo asbaabtiisa waa ka mid. Marka wax la og yahay oo la hubo iyo wax aan la hubinba marka sujuud sahwi wuu imaanaya. Weli shaki fi lcadad, tiradii baa lagu shaki, tiradii aan sheegay, tirada waa meeqaan tukanay. Waidaa sajada alimaamu, haddii imaamku uu sujuudo, taabacahu lmu'tamu, ma'muumku wuu raacaya. Maxaa laga wadaa? Imaam baa ku tujinayay, imaamkiibaa sahwi galay, isagaa ka khaldamay, markuu salaada ka baxayba laba sujuudood dhag ka siiyey, waa inaad raacdo adiguna. Marka ma dhahaysid anigu waa maxay, muxuu wadaadka u sujuuday, waxba maynaa ka tegina, way noo saxan tahay oo iska sugi maysa. Waa inaad raacdo wey, waa in imaamka la raaco, wixii aan qalad ahayn oo dhan waa lagu raacaya. Ayib, waidaa sajada alimaamu taabacu. Marka sujuudu sahwi waxa weeyaan huwa sajdataani oo qabla tasliimi ow bacdahu, qabla tasliimi ow bacdahu. Si kooban haddaan u nidhaahno, sujuud sahwi wuxuu ku aboon yahay in gooni loo sharo. Waa aan kitaabkan iyo kii Abushujaaca aqrinayna labadaba hal maalin baan ayaan casharka intaan aqrinay, hal maalin, hal subax intaan soo keenay warqada aan qaybinaynay oo sujuud sahwi ku qornaa oo ku habaysna, haddaa xusataan inta badan sujuud sahwi. Laakiin si kooban markaan u dhahno, hadduu yahay nuqsqaan waxa salaada galay, naqsi hadduu yahay, qabla tasliim baa lala imaanayaa sujuudda. Hadduu yahay ziyaadana, bacda tasliim baa lala imaanaya. Shakiga naftiisa hadduu yahay waxaad ku shakisan tahay nusqaan, ma saddex baa tukatay mise qofku waa arki doona, ma hal baa mise waa laba, saddex baa mise waa afar, hadday sidaas tahay shakiga intaad tuurto dhammaystiraa layidhi. Yacni waxa weeyaan inaad ziyaado, nusqaan hadday tahayna waxa weye qabla tasliim, hadday ziyaado aada ku shakisan tahayna waa bacda tasliim. Haddii aan mithaal marka sheegno si wax loogu fahmo, hal laba mithaal oo kale. Sujuudu sahwi waxaan la tukanay atixiyaadkii dhaxan ka tagnay salaada, u fiirso, isla sujuud atixiyaadka dhaxa baan labadaba ku mithaalin, labadoodaba atixiyaadka dhaxan ku mithaalin. Atixiyaadkii dhexaan ka istaagay, laba markaan tukanay ayuu imaamka iska kacay. Waa raacayna, soo ka hadhimayna. Subxaan Allah, haddii la yidhahay, haddii la idhanba waa raacayna. Mar hadduu istaago toos u kacay, inta uu sii kiciyo, intuu sii hinqan baa lala hadli karaa, laakiin mar hadduu si fiican u istaago, uu istaaggii dhabtaa istaago, noqon maayo. Marka laba ragcadood markuu tukaday buu iska istaagay imaamka. Ayib, labadii kaloo ku daray, afar markii ay noqotay, salaadaas ma nusqaan baa ku jirta mise ziyaada? Nusqaan baa ku jirta. Maxaa ka maqan? Atixiyaadkii dhexe. Qabla tasliim waa inaan sujuudno. Marka sidii shaaficiyadu iyagu ay doorteen, xilligaasay wada doorteen, intaynan salaada ka bixin atixiyaadka markaad dhammayso, imaamku waa inuu laba sujuudo, Allahu akbar buu leeyahay, dhag iyo dhag baa laga siinaya, assalaamu calaykum waraxmatullah, asalamu calaykum. Atixiyaad damba ma jiro. Taasi waa nusqaan. Ziyaado, isla atixiyaadkii dhexaan ku celino si inaaba meel kale u aadin. Atixiyaadkii dhexe markaan marayo oo laba ragcadood marayo, imaamkii marayo, Ayuu assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Wuxuu moodayba inuu dhameeyeyba salaada, sidii Dulyadayn, sidii xadiidkii Dulyadayn. Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa sheekh, salaadii maxaa dhacay? Labaa inoo dhiman." Haye, ma labaa dhiman? Ha, ma la isku raacsan yahay? Ha, waa istaagay, laba kaluu la yimi. Ayib, salaada marka laga baxayo, salaadan marka tan ma ziyaada ku jirta mise nusqaan? Ziyaada oo maxay tahay? Salaamo naqsigii. Dadka qaar dhahaya nusqaanna way jirtaa, soo maha? Maalin dhowda inagii dhahayna waa iskhilaafi doontaan, waa midaan oo kale. Yani dad badan baa ku shakeeyay inay nusqaan tahay, oo markaad weydiiso, soo inaga salaaddii ka baxnay oo salaaddii laba laga dhigay, laba waa laga dhigay, lakin waa la dhamaystiray. Marka nusqaanta way dhamaan, xaggaa kagama jirto. Ziyaadaba meeshay taallo oo assalaamu calaykum oon ku jirin booskan baa la yidhi, hadal oon booskan ku jirin baa la yidhi, oo dadkan way wada hadleen. Ayib, marka xilligan ziyaada ku jirta, soo maaha? Waxaan samaynaynaa labadii ragcadood kalean la imanaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammayno ayaan oon labadii ragcadood la nimaadno, waxaan ka baxaynaa salaadii. Kadib baanu allahu akbar dhahaynaa, waa sujuudaynaa laba sujuudo, haddana waan ka baxaynaa. Marka sujuud lama soo celin, atixiyaad labaad ma jiro ee waxaa la sameeyey, laakiin tasliim baan samaynay, allahu akbar baana labaan sujuudnay, haddana waan ka baxay. Marka labadaa qaybood haddii aada fiiriso shakiga, rasuulku muxuu yihi sal alla alay slam, xadiis saxiixa: idaa shaka axadukum fii salaati, hadduu ku shakiyo oo falam yadri uusan ogaan kam salla, halaaan am arbaca, saddex buu tukaday mise afar buu tukaday, fala yatrax shak, shakiga ha iska tuura jaaniban, waliyabni ha ku dhiso calaa mastayqana wuxuu yaqiiniyey, uma yasjudu wuu sujuuda sajdatayni qabla an yusalla. Marka atixiyaadku, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah risaala ee la yidhaahdo sujuudu sahwi buu qoro, aada u qiimo badan. Adilada kulligeedna rasuulkaa wada sheegay sala allah alay sl, kii qabla la sujuudi iyo kii bacda la sujuudi intaba isagaa kala sheegay. Marka sidaasay noqonaysaa. Sida ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa un qabliya bacdo, waxaanaad ku garanaysaa ziyaadii nusqaan. Wixii nusqaana waa before, wixii ziyaadana waa after, insha allahu tacala. Ayib, wa biixraamin, ixraamku waa allahu akbar tiandhayni, wa tashahudin, kaa waxaan niri isagu saxiix ma, wa taxliilin, iyo kadib oo laga xalaalobo laga baxo salaada. Wayushracu, waxaa loo jideeyay litarki masnuunin, shay sunnaa markii laga tago, waliziyaadati, iyo ziyaada hadday timaado, walow ragcatan sahwa, oo ragcadoo si sahwa loo ziyaadiyey oo kale weli shaki, shakigiina waxay noqonaysaa isagana fi lcadadi, cadadkii iyo tiradii haddii lagu shakiyo. Waidaa sajada alimaamu, hadduu imaamku uu sujuudo, taabacahu lmu'tamu, qofka mu'tamkee ku dayanaya, mu'tam baa la yidhahdaa, isaguu raacaya. Ayib, qadaau lfawaa'id, salaadaha laga tegay. Salaad haddii laga tagay ma la qadaynayaa? Idaa kaana tarku, ka tegiddu hadday tahay camdan ukas, laa licudrin, cudurdaarna aan jirin, fa daynullaahi, eebbaweyne dayntiisa axaqu ku habboon an yuqdaa, in la gudo. Wain kaana hadduu yahay licudrin, haddii cudurdaar uu jirana, falaysa biqadaa'in, qado ma ah salaadu, bal adaa-un, waa ada, fii waqti zawaali alcudri, waxaana la tukanaya xilliga cudurdaarku u dhammaado, ilaa salaata alciidi, salaada ciidda moogiya, oo fa fii haaniyatin, iyada maalinta labaad ayaa laisu soo baxaya intii layska afuro maalinta koowaad, maalinta labaad la tukanaya haddii markaas hore ay waqtigeedi uu. Maxaa laga wadaa idaa kaana tarku camdan? Marka sheekhan wuxuu maray salaada kas haddii looga tago, kas haddii looga tago, laa licudrin, cudurdaar ma jiro. Cudurdaarka salaadu waa annawmu wanisyaan buu ahaa, hurdo iyo ilowsho, midna ma jira, kas buu qofku uga tegay salaada. Fa daynullaahi axaqu an yuqda, ilaahay dayntiisabaa ku habboon in la gudo. Dayntu waa maxay? Salaad baa lagugu leeyahay, marka iska gudoo soo qatay. Laakiin masaladaas ma sidaasaa sida raajixa? Maya, fuqahadu saasay maraan. Shaaficiyadeenii daba waad garanaysa, adigoo intaasoo salaado ruuxii kasoo tegay, qabta unbuu hayaa, wuu iska tukanaya. Laakiin asaxiix fi hadihi lmas'ala waxaa la yidhahda laa salaata lisalaatin taraka saaxibuhaa camdan.
Salaad uu qofkii lahaa uu kas uga tegay la qadayn maayo. Sidaasaa ka xoog badan daliil ahaano. Maxaa la daliishanayaa? Yani salaad uu kas looga tegay la qadayn maayo. Dee uu kas hadduu salaada qofku uga tegay, ma muslim baa horta mise waa gaal? Haldana madhabkaa kale sii aadaysa. Fuqaha waxay marayaan qaarkood inuu yahay muslim caasi ah, laakiin adiladu sida u badan tahay waa muslim, waa kaafir qofkaas. Kas hadduu salaada uga tegay, qofkii salaada uga tagaa faqad kafara. Xidhiirhka u dhexeeya Allah iyo qofka waa salaada, waa hadduu ka tago. Muniibiina ilayhi wattaquu waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiin fakhalluu sabiilahum. Almuhim, waxaanu u arkaynay salaada qofka dembi kala sameey inuusan ilaa salaada qofka ka tagaa inuu yahay munaafiq, macluum nifaaq ama maxay ahayd tii jamaacadii. Almuhim, marka salaada hadduu uu kas uga tago, haddaan qabano qolyaha dhahaya waa kaafir kufran mukhrijan can ilmilla, gaalnimo islaamka ka saari haddii la yidhaahdo, haddee gaal wax ma qadeeyaa? Maya. Markuu kusoo laabto, Ilaahay soo hadeeyo, salaadiisa halkaa una ka bilaabo, wixii horena gaalnimuu ahaa baa laleeyahay. Marka halkaasi qoladaasi maraysaa. Jumhuurta haddaad qaadato iyo fuqahada almadaahib alarbaca oo dhan oo dhahay uu soo qadayna, waad samayn kartaa. Masaa-isha khilaafiga ah lama soo afjaro karo, hal ruux ma afjari karo. Yani masale kasta oo khilaafiga waa laga yaabaa waan wadaadka markaa kuu sheegaya ama wax ku aqrinaya masaladu aqriya inaad la yaabto, laakiin khilaafka ma uusan soo afjara. Hadduu wadaadku intuu soo istaaga yidhahdo sidaa waxaan ahayn lama samayn karo, qof aan lagu arki karaa ma jiro, ma dhihi karo. Waa wax ilaa iyo soo jiray, maaragtay, quruun aan quruun soo socday. Marka ma afjari karta adugu. Haddaad aragto marka qof kaleoo qadaynaya, ha ku ceebin, qalad baad ku jirtaa iyo diin xumad haysaana ha odhan. Fuqaha iyo culamaa uga horreysa. Haddaad aragta mid yidhaahdana adilu haystaa. Marka sidaas wey, layskuma ceebiyo waxyaabaha masaa-isha khilaafka ku jiro. Fadayn ullahi axaqu an yuqda. Wain kaana licudrin, haddii cudurdaar ay kaaga tagtay. Cudurdaar waa maxay? Waad hurda kula tagtay. Ha, hurdo ayaa kula tagtay, hurdo aadan ugu talagelin, yani hurdo loogu talagalay maaha midda saxda. Waxaan ka wadnaa salaadii subax oo kale markaad tukanayso, de waa inaad ku talagasho inaad saaka soo kacdo, waa inaad wax buuxsato, waa inaad wadamadan waabaad aragtay baa dee waxuun waxaa lagu kacayaa, waxaas laisku wada xidhxidhaaya, taleefana iyo saacadiiyo adduun. Culamada qaar waxay dhahan dad ka baqan inaad kici weydo, halkaa saacad dhig, xaggana tu kala dhig, xaggana tu kala sii dhig, iswada daba dhig kulligood, marba mid ha qayliso, tan dami markaas tiraado tii kale ha kacdo, tii kale. Marka waxaa dhici waad istaagaysaa. Mar haddaad istaagtana hadde waxaad usoo noqotaay waa hawl kale wey, adaa hurdada raba, laakiin waad kacday. Ayib, marka hadday qofkii hurdo la tagto ama wuuba halmaamay, hadda oo kalea xilligan aada halmaanku u badan yahay, salaadii duhur iyo salaadii casar iyo salaadii maqrib baa mid walba waxaa laga yaabaa saacad saacad udhaxaysa, sida haddayna haysata. Dad badan waxaad arkaysaa salaada fiirin, salaadada la tukan ma duhur, casar ba mise waa maqrib? Inta badan waa isku khaldamaya. Dad badan baa inta safkii oo taagan bay weydiinaynin maalin dhawey, wuxuu leeyahay salaadan waa tahay tukanay. Yani waqtiyadii baa saa isugu dhow. Dadkeeni waddankeeni ma fahmi karaan runtii arrintan oo kale, aad bay ugu wareerayaan. Yani dad bartay oon 12 saacadood oo maalina iyo 12 saacadood oo habeen, laakiin halkan oo marna maalintu isgelayso marna habeenkii isgelaayo waa hawl kale. Marka hadday dhacdo inaad ama seexato ama ilowdo, salaada ma la qadaynaya? Waa midda laga hadlay. Waidaa kaana licudrin falaysa biqadaa buu ku qada ma ahayn, bal adaa-un wey, wayba joogtaaba. Oo maxaa loo daliishan xadiidkii rasuulka sal alla alay slam, man qofkii salaada halmaama ama qofkii salaadu ka tagto oo hurdo uga tagtaay, falyusaliha idaa dakaraha, ha tukado markuu xusuusto. Markaad soo baraarugto intaad hore ka weysato tuko. Ma qada ay ahayd mise maya? Tukaa lagu yidhaahday, waa qado laguma odhan, waa adda, way joogtaa in sha Allahu tacala. Sidaas wey, biqadaa bal adaa-un wey fii waqti zawaali lcudri, markii cudurdaarku u dhammaado, ilaa salaata alciidi, ciiddii salaadeedi waa fa fii haaniyatin iyadu Waqtiguu dhamaa markuu zuulo, fa fii haaniyatin, waa maalinta labaad. Marka taasoo kale sidii rasuulka sal alla alay slam xilligiisii dhacday in maalin barqankii oo kale loo yimid oo la yidhi dad baa arkay maaragtay xalay bishi, ooma sidaas ahaa, waana waqti dambe ay noqotay oo ayib, marka hala afuraa laleeyahy. Mar haddii bishii la arkay oo suumuu liru'yati wafturuu liru'yati soomaha, mar muslimiinta meel kamida laga sheegay laynoona xaqiijiyey, ma sii soomanaan karno, sooma? Waa la afura. Hay salaadii ciidana berri sukan keenu yidhi, berri subaxii baa marka ciidda la tukanaya. Marka way dhici kartaa in sidaas oo kale salaatu ljumuca tajibu, way waajibaysaa jumcadii. Halkaan aan ku joojin doonaa insha Allah. Tajibu, way waajibaysaa calaa kulli mukalafin, qof kasta oo mukalafa, ila almar'a iyo walcabda walmusaafira walmariida. Marka afar baa laga soo reebay. Calaa kulli mukalaf, mukalaf hore soo sheeg, waa muslim, baaliq, caaqil. Saddexdaas shardi in laga helo: waa muslim, waa baaliq, waa caaqil. Marka mukalafkaasay waajib ku tahay, ila almara, dumarkii. Dumarka waajib kuma. Way tukan karaanoo way yimaadaan oo way ku tukanayaan, fadligii iyo ajirkiiba way helayaan, laakiin waajib kuma. Walcabda, addoomihiina waajib kuma. Walmusaafira, qofkii musaafirkaana waajib kuma. Walmariida, kii jiranaana waajib kuma. Wahiya ka saa'iri salawaat, dadkii cudurdaarka dee lahaay oo kale, dumarkii aan daahirka ahayn iyo dadkaasoo dhan cudurdaar bay leeyihiin, mariidkaasi soo. Wahiya ka saa'iri salawaat, waa salaadihii kale. Laa tukhaalifuhaa, ma khilaafayso oo kama duwana qaabka loo tukan, ilaa fii mashruuciyati alkhudbatayn, labada khudbo ayaa iyada loo jideeyaayo. Mashruuciyati alkhudbatayni qablaha, yani intaan salaada jumcada la tukanin laba khudbaa la aqriya. Ciidii iyo jumcada way ku kala duwan yihiin khudbada xilliga lahaa, midna waa qabla, midna waa bacd. Ciidda markii la tukadaa khudbada la aqriyaa, laakiin jumcada ka hor baa la aqriyaa. Ilaa fii mashruuciyati alkhudbatayni qablaha. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna waa waqtu duhr, waqtiga duhurka la tukado ayaa iyadana la tukanaya. Wa calaa man xadaraha, marka waxaa soo arooray in wayajuusu salaatu ljumcati qabla azawaali wa qabla waqti duhri, fii axaadiis saxiixa baa kusoo aroortay in horey loo tukan karo. Hadda masaajidda haddii laba jamaaca ay leeyihiin, laba khudbo oo kale, masaajidda qaar baa dadku tiro badan yihiin, labada khudba mid horey waa loo dhigi karaa si tii dambena ay u hesho. Marka way soo aroortay, laakiin waqtigeedu waxaa weeye sida raajica waqtuhaa waqtu duhri, waa duhurka waqtigiisa. Wa calaa man xadarahaa, qofka yimaada salaada jumcada waxaa laga rabaa anlaa yatakhata, inuusan ka taltallaabsanin riqaab annaas, dadka qoortooda ha ka tallaabsanin. Waa haddii waxaa la yidhahdaa meel bannaan aadan u jeedin, laakiin haddaad meel bannaan aada aragto, maalan dad baa xagga iska fadfadhiya, dadku hadda inay iscidhiidhiyaanba ma rabaanba, ninba meel buu iska fadhiista, xaggaa la iska fadhiya, waxaad aragtay safkii horeo meeli ka bannaan tahay, soo imow, saa u socoto safka hore kale buux, markaas wuu tegayaa. Laakiin masaajidkii oo buuxa oo safafkii wada xiran yihiin, inaad tiraa dadka intaad ka taltallaabsato meel usii socoto aadan waxba ku ogeyn, qof baa intuu iska soo socdo markuu halkan soo gaaro wax raaraadinaya. Waa kaasoo kale mid kale. Wacalaa man xadarahaa, waxaa laga rabaa qofka salaada yimaad anlaa yatakhata, inuusan ka taltallaabsanin riqaab annaas. Wa an yunsita xaala alkhudbatayni, markii khudbada la aqrinayo waa inuu qofku insaad. Insaadka waxaa la yidhaha dhegeysi, ma aha keliya simaac. Ma simaacu waa maqal, maqalkii dhegeysi waa kala labo. Inaad wax iska maqasho, hadda cashirkaan aqrinayo waa iska maqla, dadka halkaa iska fadhiyo laga yaabo qaab inay teleefonkooda iskaga jiraan oo qaaf iska hawsha iska wato, wax way maqlayaan wax la aqrinayo, laakiin dhegeysigu wuu ka duwan yahay. Insaadku waa inaad dhegeysato ood ugu tala gasho. Ayib, wa an yunsita xaala alkhudbati, marka labada khudbada waa in la dhegeysto, in la iska fadhiya masaajidka maaha, waa in la dhegeysto. Wanudiba lahu, waxaa loo sunneeyaa qofka khudbada imaan attabkiiru, inuu soo kalo. Xadiidkii waad garanaysaa, qofka ugu horeeya fakaanamaa qaraba, yani neef hal nin qof hal qalay ajirkeed buu yahay, qof neef lo-a qalay, qof neef adhiga qalay, qof digaag qalay oo dooradii qalay, qof qalay ee ukuntii la yimid, iyo qof aan waxbaba la imaanin, meel cidla isagu iska soo galay xilli ay malaa'igtu warqadaheedii laabteen. Marka tabkiir baa sunna ah. Wanudiba lahu atabkiir, in lasoo kalo, watatayub watajamul. Khudbada waxaa la rabaa in la tatayub, inaad cadar iyo barafuna wixii la isticmaali karo udug ah inuu qofku soo isticmaalo. Watajamul, inuu soo qurxiyo, dhar fiican inuu soo qaado. Waliba waxaa la yidhaha khudbada jumcada waxaa sunnaha dharka cadcad baa sunnaha, bikhilaaf alciid. Ciiddu way ka duwanta, ciidda waxaa sunna noqon dharka ee ugu qaalisan ood qabto.
Dharka ugu fiican ayaad soo, rasuulku sal ly slam jubba, yani dhar yuu soo qaadan jira oo dusha ka soo xidho, ama marka qaarkoodna xulla dhar isku jooga buu soo qaadan jira. Marka tatayub baa yaa maarata sunna, tajamul, isqurxin, wadunuw iyo u dhowaan min alimaam, imaamka loo dhawaado sunna kale, imaamka naftiisa in loo dhawaado. Markuu halkan khudbadu ay ka socoto inaad isku daydo inaad zoonaha ugu dhow aad timaado. Ayib, wadunuwu min alimaam. Xitaa waxaa la yidhahdaa iyo in imaamka loo soo jeedsado. Hadda halkaasoo kale injineer ka soo jeedo oo kale waa sax baa la in saas oo kale khudbada qofka aqrinaya loo soo jeedsado, dadkan inay xaggan ugu soo jeedsadaan, dadkan xaggan isaga lasoo qaabilo, la dhegaysto ayaa habboon oo kale. Waman adraka, qofkii soo gaadha, ragcatan minha, hal ragcad ruuxii khudbada ka soo gaadhaayay, faqad adrakaha, uu soo gaadha. Ragcada haddaad soo gaadhana jumcadaadii way kuu jirta, faqad adrakaha. Waya fii yowmi alciidi ruksa, haddii maalin ciideed kusoo aado, ciid iyo jumca isku aaday, jumcadii ruksan, ilaa ciiddii baa ka horeysa sooma, barqinkii la tukanaya. Barqinkii marka la tukado iyadoo ruksa lagu siiyey, ama iska ciidayso oo duurkaaga gal, ama iska joogo, khudbaa jiri doontee iska tuko. Marar badan masaajidkan way nagu soo martay. Maa cada alimaam fi lmasjid, alimaam raatib fi lmasjid baa la yidhaha, imaamka saxda oo masaajidku uu leeyahay. Yani masaajiddu kala duwan yihiin. Masaajidna waa masaajid imaam gooni ah leh oo lagu yaqaano, dee imaamka masaajidka la yidhaahdo. Masaajidna waa maariin baa la yidhahda, waa masaajidka suuqa ku yaala. Marka masaajiddu hadday suuq ku yaalaan, imaam rasmia malaa la yidhahda. Dadku waad arta, gruub baa soo geli way tukan, gruub kalea soo geli way, saasa wey. Laakiin masaajidda caadiga oo imaam kale, imaamkaasi isagu waa inuu salaadii jumcada wuu tukada ciiddii, jumcadiina waa inuu meel ku ogaado, iskama tegi karo, iskama bixi karo. Maxaa jira? Dad baa jira imaanaya oo tukanaya jumcadii, marka waa in la hela dad tujiya. Marka imaamku isagu sidaas weeyaan, fahuwa yusalli alciid waljumca liannahu rubama yaati fi lmasjidi man lam yusalli alciid. Waxaa suuragala masaajidka inay yimaadaan dadaan ciiddaba aan tukan. Marka sidaas daraaddeed waa in iyagu ay tukadaan, laakiin dadka kale way iska ciidaysan karaan, ilmahooda ha kaxaystaan, salaada ciidda ha iska aadaan. Insha Allah halkaasaan ku reebaynaa. Wasala allahuma wasalam ala saxbi.